Sababta igu kaliftay inaan kasoo hadlo xanuunkayga, social media soo istaago, waxa weeyaan markaan waayay adiga inaanad iga qabanaynin, inaanad ila hadlaynin, inaanad xidhin, inaanad hadalkayga rabin, gurigii aan ku noolaa eed mas-uuliyadiisii saartay adiga soo eriday, wax kasta igu samaysay, i ceebaysay, waalid ii damqaday aan waayey, walaal aan waayey. Yani waxa social media i keenay waa xanuunkayga dartii, wax kale ima keenin. Baahi aan qabo ayaan keenay. Ani maanta haddaan adiga daryeel kaa heli lahaa ama qof kale daryeelan ka heli lahaa, mustaqbal baan leeyahay, iskamaan foolxumeeyey noloshayda dambe. Qof bili-aadana hortiisa intaan soo istaago kamaan ooyeen ama kamaan sheegteen dhibaatadayda, laakiin wax kasta waxa igu kalifay dhibaatooyinkaad adigu i gaadhsiisay ama xanuunkayga. Sababta ugu weyn ee igu kaliftay waxa weeyaan xanuunkayga, inaan helo meelaan ku bogsado, meelaan ku caafimaado. Sababtaasaan usoo hadlay. Laakiin aniga ma jirin cid aniga garabkayga ahayd, cid aniga yacnihii doonaysay inay wax aniga iga qaataan. Keliya waxaa jiray dad aniga doonaya inay caawiyaan, ajarkooda iyo dee waqtigoodana ku luminayay sidii aan anigu caafimaad u heli lahaa. Adigana garab waan ka waayey, aabana garab waan ka waayey, adeerna garab waan ka waayey, abtigayo dad iigu dhawo meeshuu ka shaqeeyay iyo gurigaygana hal dayr u dhexeeyo. Noloshayda intuu soo istaagay iguma odhan, "Muniira, waad khaldan tahay, kaalaa dad xamsanasaana kusoo baadhaye," imuu odhan. "Iska waran," ima yidhaahdo. Way arkaa, wuu i dhaafaa. Haddaan waalanahay, haddaan xanuunsanayo, haddaan qalqaaliyahay, haddaan waalidcaas yahay, dad baan ka dhashay, iyagay qabsan laha. Balse ma jiraan aniga cid xaaladayda danaynaysa. Horena waa idiinku sheegay, iminkana waan idiin sheegayaa, ma jirto oo ma jirto. Anuu guri baan deganahay, anigoo inan yara ayaa noloshayda yacnihii heer waxaan gaadhay aan dadkii intay isoo eriyeen, ay soo caydhiyeen, inaan anigu guri kiraystoon lafahaygiiyo naftaydii ka fikro. Markaan awoodi waayana idinkaan hor imid. Sababta igu kaliftayna waa xanuunkaygaa dartii. Qof wax iga doonayaana ma jiro, cid kaloo wax iga rabtaana ma jirto. Anigii baan waxba haysanay, maxaa la iga doonayaa? Maxay hooyo waxaa tiri dad baa ku adeegsanaya ama dad baa inantan dabada ka wada arrinteeda ku dhex jiraan. Horta ma jirto aniga cid igu adeegsanaysa oo maanta xanuun beena lamaan soo istaageen meel, mana idhaahdeen anoo mustaqbal leh xanuunkaas i haya oo i caawiya oo ismaan ceebeeyeen. Waana wax laga qurux badan yahay. Mana jira hal qofoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mustaqbal baan leeyahay, waatan mustaqbalkayga waaya oo noloshayda madoobaata, inuuna jirin hal qof oo aniga wax iga rabaa, walaa Sharmaake, walaa Qamar, walaa cid kale, walaa ilmo, walaa naag. Anigu haddaan xanuunsanahay ama waalanahay, kaalayo dhakhtarigee, kaalayo i dabiibo, kaalayo i qabsano. Haddaan waalidcaasi ahay, intaasoo dad baa jooga, aabbahay baa jooga, adeeraday baa jooga. De waalidcaasi haddaan ahay, dariiq baa dadka la mariya, dariiqa ay mariya. Runta hooy waxay tahay, gurigaad iga eriday, dadkii caawinayay baad iga hor istaagtay. Haddaan kusoo qaraaco igama qabanaysid, cid kaloo ehelkayga ah aniga ima soo qaraacayso, haddaan qaraacana iyagii baan iga qabanayna. Hooy, dulmiga ma wanaagsanaa, dhibaatadana ma wanaagsanaa. Talabaadna waxa weeyaan aniga xanuunkayga waa xanuun jiro oo dhaba. Iminkana diyaar waxaan u ahay oon mar labaad iyo mar saddexaad diyaar u ahay inaan isbaadho.